Nabadgelyaha hooyo.
Gabadhaydii, laakiin ha iga soo daahin.
Hooyo, maanta waxaa laga yaabaa inaan xili hore imaado.
Ha ka shakiin, anigaa ku keeni doono xilli hore.
War adigu gabadhayda maxaad ka doonaysaa?
Hooyo, waa ku sidee gabadhan asxaab keliyanahay.
Adigoo sawirlaabaad gabadhayda saaxiib la tahay?
Kolkaad sodohday noqoto, sawiro kaalay aragan kaa qaadi doonaa.
Midaasaad ku niyeysanaysaa, soo maaha?
Wax kastoo la niyeystaa way suurtagalaan.
Gabadhaydii, ninkan kuguma arki karo.
Hooyo, anigu ninkan ma rabo ee muxuu isla daalinayaa talow?
Maxmed Deeq, horaan kuu yidhi iska daa suuraha. Boqoradaydii diyaar ma tahay hadda?
Haawanahay.
Wee, wakaa libaaxaygii haddaba.
Sodohday macaan badan, sharaf iyo karaamo.
Gabadhayda gacantaadan baan hadda ku aamini karaa.
Uu ka hadda waxaad ku jirtaa gacan ammaana.
Gacanta ammaanka weligeyna kama bixi doono.
Salaamo hooya, adiga ee inankan yaroo suuroonayaba.
Hooyo.
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay wiilkaygii?
Hooyo, waa lay ciilay.
Waa kuma qofkaas? Ii sheeg.
Hooyo, waa aniga walaalkayga weyn. Walaalkay cerya dhulba wii diiday.
Wiilkaygii, imise mar baan ku lahaa waxbaro?
Waan kaa dhagaadaygay, hooyo.
Qeyrkaa la tartan imise mar baan ku lahaa?
Marar badan, hooyo. Hooyo, anigoo Cabdi khasaaraa bay gabadh jeclaatay, markaas buu haddana iga xoogayaa miskiintii yareed. Walaalnimo ma jirta miyaa?
Wiilkaygii, munikantoog.
Qof kastaa intuu danta kaa leeyahay buu ku yaqaanaa.
Wiilkaygii, inaad wax qabsataa way adag tahay.
Balse waxa ka sii adag inaad wax qabsan weydo.
Hooyo, aabbahay u kalifinay imika inaan adduunkaba bartan soo dhigo.
Waad iska ciyaaraysaa, wiilkaygii.
Inaadeer, maanta kii baan dhiirigelinayaa.
Kani rajo male, iska daa.
Wiilkaygii, markaad dadaasho cid kasta way ku hoos imanaysaa.
Laakiin xillimaad waxbaran adigii baa sawirlaay.
Aabba, adigu waxaad i bartay sida loo tago iskuulka, laakiin maxaad ii bari weyday sida loo noqdo nin raga? Keliya waxaad ka talisaan wanaagayga, wax walbana hadday bilaabi doonaan.
Waxaa bilaabmaya in yar nooga sheeg.
Adduunka waxaa dumar joogaba anigaa le.
Wiilkaygii, fikirkaasi waa mid khaldan.
Tabco horta dumarku haynoo dambeeyaane.
Aabba, amba horaa leeniya jabiye, waa ballan inaan dumar badan ku ciyaari doono.
Maya aabba, sidaasaa u hadlin.
Aadba gabdhaha kula dhashay maanad ka fikiraynin.
Gabadh kastaa waxay muntaysatay haa hesho.
Intaas dhiirigelin ugu filanaya inaga keen.
Isku waara wiilkaygii, gabadhaydii.
Libaaxii aan dhalay, hambaliyo.
Waad mahadsantihiin dhammaan faamligayga iyo inta ka soo qayb gashayba.
In badan waynu baashaalnaynu fadhiisano.
Kuraasuna ha idinla gubtaan.
Wayn fadhinaa yarta.
Sodohday, ka waran haddaan noqonno faamili isla nool?
May tiri, haddaa waynu wada noolaanaynaa.
Yarta shidan waa another level.
Guriga ayaga kalena waan iska iibinaynaa, xaggamaan ku wada noolaanaynaa.
Hadda laga bilaabo waxaan isku nahay hal faamili.
Haddana maryadii bay igaga daba yimaadeen, wakhtigaygii bay gaadhay.
Wiilkaygii, maanta yaa kuu duceeyey xilli horaad kacdee?
Hooyo, wax kala maaha, keliya shaqadaydaan u kacay.
Saasaan kaa rabaa wiilkaygii, dadaal intaad nooshahay.
Waalidkaygii, waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina.
Wakhti dhow inaan ku mehersadaan go'aansaday.
War horta kaalay, adigu waxay degdegan adigu wado.
Marwadaydii xalaashaad noqon doontaa.
Markii aad i afduubatay, hadduu Maxmed Deeq ogaan lahaa dunidaba maad sii joogteen.
Kolkuu ogaado aniguna kooban baan ka siin cidda dishay, isagana waa adiga. Adigaana hadalkayga maqli waaye.
War naga tag.
Yarta, 2 daqiiqo kadib waan ku sugayaa.
Saaxiibkii, meesha sawirlaha waa inaad iibisaa.
Saaxiib, adi miyaad waalanta? Seed wax u wadaa?
Saaxiibkay, ganacsi kalaan bilaabayaa ee isku day inaad hadalkayga maqasho.
Haye saaxiib, amarkaagaa jira. Dareera dareera, meesha waan iibiyey.
Hadda waa inaan wacaa oon wax walba u sheegaa. Waa inaan mar kale ku celiyaa.
Wuxuu maxay naga doonaysaa?
Maxmed Deeq.